Maanta ma rabo in taariikh xun iiga hadho, in magac xun iiga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli.
Waxaa loogu hanjabayaa in ay intay soo fadhiisato baraha bulshada tiraahdo sheekadii waa prank. Taana waxay ku bedelanaysaa warqadeeda furiinka ayaa la siinaya. Mar haddii markii hore la yiri waa been, haatan warqadeeda furiinka siday loo siinayaa?
Halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyay maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii ii doona. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga riday. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay ma aha.
Gabadhan ilmada waxaa ka keenaya xanuun ay dareemayso. Waxaa la baabi'iyey mustaqbalkeeda, waxaa la lumiyey sumcadda ay baraha bulshada dhexdeeda ku lahayd. Guur bay martay, laakiin ninkii ay guursatay waa uu ku inkiray xilli aabbaheed iyo walaalahayd ay nool yihiin.
Warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u caddeeyo, adiguna dadka ku dhawaa prank, saas sheekadu haynaga dhama. Waan guursaday. Markaan guursaday nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u
Dad badan ayaa isweydiinayay sababta ay arrinkan ku dhici karto xilli ay joogaan meel sharci ay ka jirto. Ma la liidayaa? Ma arrimo kale ayaa jiro? Ma waxaa loogu faanayaa qob iyo qabiil? Sheekooyinka ugu yaabka badan iyada ayaa ka sheekeyn doonto, laakiin ilmadeeda waa mid dhibaysa Soomaaliya oo idil. Waxyaabaha ay ka cabanayso waxaa ka mid ah in markii arrinka uu inkiray wiilka ay sheegi doonto in bulshada ay aad iyo aad ugu gafeen oo ereycaytimeed ay u dulqaadan weysay ay hawada u mariyeen, taasoo ku kalliftay inay keento warqadihii caddeynta maxkamadda iyo nikaaxa iyo wax weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena kani wuxuu ku saabsan yahay gabar lagu inkiray guur ay la gashay wiil caan ah, sida iyadu ay sheegi doonto. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta uu u dafirayo mar haddii uuba guursaday. Ma gabadha ayaa la liidayaa? Ma qob iyo qabiil ayaa loogu faanayaa? Mise arrimo kale ayaa jira xilli aabbaheed iyo walaalaheed ay joogaan? Waxay soo bandhigtay gabadhan lagu magacaabo Xarago warqadihii maxkamadda, nikaaxa iyo wax weliba, si ay u soo ceshato sumcadda ay bulshada ku dhex lahayd, taasoo baabaaday tan iyo markii uu wiilka guurka la galay uu dafiray ama uu inkiray. Caddeyn rasmi ayay soo bandhigi doontaa, waxayna ka sheekeyn doontaa qisada xanuunka badan iyo waxyaabihii ay u dulqaadatay, laakiin heerka maanta ay taagan tahay soo gaarsiiyey. Gabdhaha kuwa maskaxda ayaa laga haystaa, kuwa waa la gumaysanayaa, kuwa muuqaalaa laga duubayaa, kuwa waa la guursanayaa waa lagu inkirayaa, kuwa uur baa loo yeelayaa waa lagu inkirayaa. Marxaladaasi ayay gabdhaha Soomaaliyeed marayaan. Ulajeedkaygu maahan inaan qof u gafo, laakiin waa inaan soo bandhigo waxa iyada ay si bareera inta ay bare bulsho imaaday ay ugu soo gudbisay. Sababta rasmiga ama ugu weyn ay muuqaalkan usoo duubtana wuxuu ahaa sharaftii ay ku dhex lahayd baraha bulshada dhexdeeda inay dib usoo ceshato, cadeymahaasna ay sababtaa u keentay. Bal aniga yaan idin kala dhexgalin oon idinkaga sheekeynin, gabadha iyadaa wax walba sharxi doonto oo ka sheekeyn doonto. Aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaa si kale u dhacay. Qof kastaa oo dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin qofkaas uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan wiil baan isguursanay, Idris Dabcasar.
Magacan Idris Dabacasar magac caan buu ila egyahay, laakiin ma xasuusto.
Haddii ay suuragal noqonayso inaad igu xusuusisaan qaybta commentiga, laakiin marar badan inaan arkay ama maqlay way ila tahay. Weliba wuxuu iila muuqdaa qof ama saxafi ah ama bare bulsho caanka ah ayuu iila muuqday Idris Dabacasar. Aad baan u maqlay magacan, laakiin ulajeedkaygu maahan in qofka inaan ku gafo, laakiin sida lilaahiya magacan aad baan u maqlay ama u arkayba, laakiin haatan ma xasuusto. Wiilka ay sheegayso waa Idris Dabacasar.
Oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idiin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oo aan u samray oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u
Gabadhan markii loo eego khaladaadka dumarka ka dhaca ee sababa in ay guuldarro kusoo dhammaato nolosha ay markaa abuurteen, ayuu qeyb ka yahay waxa iyadu ay samaysay. Hooyo walba ama gabar walba way usoo dulqaadataa familkeed, way usoo samirtaa, wax walbay ugu soo dulqaadataa. Iyaduna waddadii unbay raacdo, waxay tiri bal u samir, qaraar walbuu yahay adaa gale, laakiin dheeftii ay filaysay kama helin. Waxa markaad u samirto oo aad wax walba u dulqaadato oo aad dhib waliba dusha aad saarato, waxaa muhiim ah in aad ugu dambeyn dheeftiisii heshid. Laakiin gabadhan dheeftii ma helin. Maadaama ay dheeftii helinna, markii hore ayaa looga baahnaa inay ka fiirsato qofkan ay u samrayso, guurkan ay wax walba u samaynayso, wax walba dusha u saaranayso, ma yahay mid miro dhali kara ugu dambeyn? Sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa sadaqadan ka dhargaya saansaanteed ayaan aqaanaa. Qofka marka ugu horeeyo oo aad la aqalgalayso, inta maalmood aad la socotid ayaad ku ogaan kartaa waxa uu yahay. Laakiin jacaylka ayaa sidaan iska ahba, qof aad og tahay inuu xun yahay ayaad ku galaysaa, islamarkaana aad usii samraysaa, ugu dambeynna adigii baa lagu xumeynayaa oo lagu furayaa ama lagaa tagayaa ama lagu bahdilaya. Kuma eedayo gabadhan, sababtoo ah waa qalbi jacayl gale. Qalbi jacayl gale maaquusahayay dhahan reer Xamarka.
Dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaadee, mar kalaan waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee oo jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto waanigii.
Waa kan, waa qeyb ka mid a waxyaabaha socda. Waxa uu leeyahay wiilka, horta wixii qarsoon Ilaahay baa naga og, kuma dambaabayo. Waxaa laga yaabaa wiilka inuu ceebka saliim yahay, iyada ay ceeb u yeelayso. Waxaa laga yaabaa iyadu inay ceebka saliim tahay oo isagu u yeelayo. Wixii qarsoon totally qofna awood uma laha inuu ka hadlo, laakiin waxa keliya aan ka hadlaya waxay tahay wax iyadu ay soo bandhigatay. Wix iyada ay soo bandhigatay ka hadalkiisa, haddii ay wax been sheegto, iyada ayuu dambiga raacaya, laakiin annaga uurka ma xukmino, afka un baan xukminayaa. Guurka wiilka waxa uu yiri, waxaad dhahdaa waa prank, been ayuu ahaa, haddii kale tii dheereed ayaa dhici doonta. Talo waan fahmi waa aniga, tii dheereed ayaa dhici doonta maxaa lala jeedaa? Haddii caqliga la kaashado, waxay tahay gabadhan waxyaabo badan ayaan kugu sameynayaa. Maraba inaan ku dambaabo ama wax qalad aan sheego, laakiin anigu waan fahmi waayey tii dheereed ayaa dhacayso haddii aadan imaan oo prank waa dhin. War nin dhan oo aad guursato, noloshaada siisay, gabarnimadaada qaatay, wax walba ugu dul qaadatay, haddana ku leh prank waaye dheh, waa arrin aan la yaabay. Laakiin wax baa ka dambeeya, iskama dhihin, sabab ayay ku timaad. Maxaas kaluu qabaa? Ma xiriiro kaluu? Ma gabadha ayuu diidan yahay in lagu ogaado? Ma gabadha miyuu isleeyahay waa gabar xun? Dulqaadkii miya intaan sababay? Waxyaabo badan ayaa loo fasirin karaa, laakiin uurka anigu ma xukminayo, afkeed un baan xukminaya.
Hanjabeeyey ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadii buu iga riday. Ma rabo magac ah inuu ii baxo Gabadhii ninka sheegan jirtay ma aha. Aniga waa lay guursaday, aabahay wuu nool yahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweelo iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u caddeeyo, adiguna dadka ku dhawaa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna war.
Sida hadalkeeda ka muuqata, wiilka way ku qaraaraatay sheekadii, maadaama uu yiri waxaasi waa prank ama waxba kama jiraan. Wuxuu qabaa kalsooni inuu gabadha weli maamuli karo. Wuxuu leeyahay baraha bulshada intaad timaado ku dheh waa prank, aniguna waan ku furaya, warqadaadi ayaan ku siinaya, sida iyada afkeeda ay ka caddaysanayso. Marka waxaa taa ku caddaanaya, haddii hadalkeedaba uu sax yahay, waxaa ku caddaanaya wixii qarsoon Ilaaha oge, in gabadhan markii horeba maskaxda laga haystay. Sidaa daraaddeed ilaa iyo haatan oo gurikeedii burbure xitaa oo meelo xun uu galay, weli la amrayo oo la gumaadayo sida iyadu ay caddaynayso. Haddii ay timaado bulshada ay tiraahdo waa prank, waxaa la siinayaa warqadeeda furiinka, sidaa bay xaaladda ku dhammaanaysaa. Laakiin isaga ceebka saliim ayuu noqday, iyadiina way ceebeysan taho. Baro bulsho inay timaado iska dhaafay, magaalada ay ka degan tahay halka ay joogto ayaa dhib ku noqonaya in ay soo baxdo, meelaha marto. Wartii ninkii ku dheganayd, wartii ninka wuu i qabay lahayd oo beenleyda ahayd, wartii, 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 wartii. Marka totally-ba fikir fiican maaha inay soo fadhiisato tiraahdo waa prank. Wax sax ahaa oo Ilaahay diintiisii ku dhacay oo caddeemihii iyo wixiis ay haysato ma ila wanaagsana, laakiin wixii qarsoon Ilaahay baa naga og.
Ku qaado dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan baan.
Muuqaalka intaa ma laga sii kixin karo, sababtoo waa calal xumo. Almuhim, insha Allah waxaan u rajeynayaa gabadhan in haddii wax walba ay sheegaysa uu run yahay, in xaqeeda uu Ilaahay usoo celiyo. Haddii wiilka ay suuragal tahay in muuqaalkan uu arkana, raggu ma ceeboobaan, wax walba ragga waa laga fishaa, waxaan laga filaynin oo keliya kasoo qabta caruurta ama cunuga. So intii ay aad iyadu ceebeyn lahayd oo sharaftaada aad dhooran lahayd, waxaa wanaagsan adigu inaad ceeboodid oo iyadu sharafteeda aad u dhoorto. Haddii aad hooyo leedahay oo hooyo ku dhashay, haddii aad walaal gabar kula dhalatay, haddii aad rajaynayso in xaas wanaagsan aad hesho, haddii aad rajo ka qabto in gabar qurux badan oo diin leh oo dhowrsoon oo aan meelaha ku dhidhicin aad dhasho, haddii aad intaa filayso, labana aad horay u aragtay, labana hadda aad filayso ama aad leedahayba, ka noqo go'aankii ahaa in gabadha aad ceebeyso, adiguna ceebka saliim aad noqoto. Badanaa arrimahan ku aadan noocyadan waxaa sameeyaan dadka caanka ah, waxaa sameeyaan siyaasiyiinta, waxaa sameeyaan dadka ganacsatada, sababtoo ah bulshada ayay sumcad ku dhex leeyihiin, ma rabaan inay ceeboobaan. Sidaa bay gabdhaha ku yiraahdaan. Xitaa ganacsatadu qaarkii waxay ku bixiyaan lacago. Waxaad arkaysaa ganacsatada Muqdisho ama Hargeysa aan kasoo qaato kuwooda ugu caansan in gabdho ay saaxiibo la noqdaan, xitaa uur ay u qaado. Markii gabadha uur ay qaado, kolley aabihii waa la weydiinayaaye, sheekada dhan dami ayuu leeyahay, lacaguu bixinaya, magaciisa saliim ayuu noqonaya, gabadhiina iyadaa lagu caynaya, cunugan meeshii laga keenay lama oga. Inta ay socoto in kuwa gabdheena ka mid ah toos loo gumaysto, kuwana si dadban loo gumaysto, ragguna guul ma gaarayaan, sababtoo ah rag guul walbuu gaaro gabar baa ka dambeysa. Haddii hooyo aysan ku dhalin, haddii gabar walaala aysan kula dhalan oo adoo yar caana ku siin jirtay, dharkaaga dhaqi jirtay, ilaa iyo haatan ku daba socoto, haddii aadan rajaynin naxaas wanaagsan inaad hesho, haddii aadan rajaynin in gabar wanaagsan ay ku dhalato, xumay gabdhaha. Laakiin labana waad soo martay, labana waad sugaysaa haddii aad single tahay. So there is no way aad gabar ku xumaysa. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Walaashay waxaan leeyahay Xarago, insha Allah xaqa wuu dilaacayaa, haddii la dadaboolo wuu dilaacaa.
Waxaan rajeynayaana in warkaaga dhan uu run yahay. Sababta aan u qaatay muuqaalkaagana wuxuu ahaa inaan u dulqaadan waayey ilimadaada, sababtoo ah hooyo way dhashay, way la dhalatay, waan qabaa, waana dhalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo.